Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran websiteka dugsiya.com, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan uga hadlaynaa video special waaye. Waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno websitekeena cusub ee dugsiya.com oo aan dhammaan soo shaacinay. Runtii 3dii sana lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad u xiiseynayay ama aan mar walba u rabay aan ku tuhmayay in websiteka dugsiya.com aan bedelno sida hadda uu yahay. Dabcan badankiin waa ogtihiin, websiteka Dugsiya wuxuu ka mid ahaa websiteyada ugu speedka badan Soomaaliya. Runtii proud ku ahayn, laakiin technologieska oo isbedelay, aqoontii oo sii kordhay, wixiiyo update badan oo adduunyada ka dhaceen, all the stuff waxay sababeen in websiteka aan hawada ku cunno oo aan sameyno website cusub. So websiteka waxyaalaha featurada oo aad iyo aadka muhiimka ah uu leeyahay horta waxaa kamid ahaa kow, design oo macquula u sameynay oo very very cool ah. Ani ahaan super clean waaye, amazing waaye. Sidoo kale waxyaalaha uu aadka u leeyahay waxaa kamid ah super fast waaye. Haddaa fiiriso websiteka, automatically marka aad soo run garayso horoo kaaga soo kacaa. Ma jirto loading badan oo maanta dhan hala suga ma jirto. Sometimes waa dhici kartaa, laakiin inta badan websiteka waa super fast, waa pageskiisa kala duwan. So sidoo kale waxyaalaha out of the box waxaa ka mid ah in aad ku isticmaali karto light mode ama dark mode out of the box. Okay, so haddii aad jeceshahay inaad dark mar walba ahaato, ani oo kale waxaa prefer garaya dark inaad isticmaalo. So dark ayaa ku isticmaali kartaa. Haddii reer light aad tahayna, lightkaa ku isticmaali kartaa. So laakiin lightka indhaha uma wanaagsan. So aan fiirino marka landing pageka. Haddaa fiiriso websiteka pagekiisa hore, I think super cool waaye, as you can see. By the way, mentorship programka noo furan yahay hadda, waa iska diiwaan geli kartaa haddii aad danaynayso. Insha Allah programka qeybo badan oo uga hadli doonaa. So waxyaalaha cusub aa kusoo kordhin waxaa kamid ah marka blog posts inaan soo qori doono, haddii Ilaahay karaan noqdo, blogs oo aad akhrisan karto oo aad ku magaciisii. Waxyaalo badan waxaa jiro oo video aan laga sameyn karin, mar walba video lama sameyn karo. Ani ahaan hadda waxaa jeclahay waxyaalo badan oo aan idinla wadaaga aan jeclahay, laakiin ay ku xiran tahay inaan video soo duubo, anything like that, ayna adag tahay. Okay, laakiin blog wuxuu ku fiican yahay asiga laga rabo camera inaan soo hor fadhiisto, marabo microphone inaan, ma laga rabo inaan light raadiyo, ma laga rabo inaan meel walban joogo postiga inta qoraalka isku soo aadiyo aa idin soo publish garay karaa. Marka I think waxaa isleeyahay super super cool waaye. Waxaad insha Allah arki doontaan blogs fara badan technology ku saabsan, qeybihiisa kala duwan. Waa gali kartaa hadda almost lix blog oo kale haddii yaalaan. Insha Allah isbuuc walba waxaan ku dadaalaynaa in laba ilaa saddex blog marka ugu yartahay lasoo geliyo. Hal qof keliya maaha, dhowr qof aa qori doonta hadduu Ilahay karaa noqdo. Saad ujeedaan hadda the good Sharafdiin aad meesha joogo wuxuu kamid yahay dadka aadka wax qoraalka u jecel. So marka inta badan asaada authorkii ah oo blogska dhammaan intiisa hadda ku jiro asaa wada qoray. So anigan insha Allah waxaan rajeynaya in aan experience waxyaalaha personal developmentiga, technologieska ku saabsan, insha Allah waxaan rajeynaya in aad iyo aad aan ugu soo qoro waxyaala badan oo maskaxdayga jiraa jiro oon rabo inaan idinla wadaago blogaas ku isticmaali doono hadduu Ilahay karaan noqdo. So akhyaar testimonialka aaday mahadsan yihiin dhammaan tiimka Dugsiye. Qaar mentorka kamid yihiin, qaar koorsooyinka caadiga qaateen. Just clarification waaye. Waxa waaye Mustafa Faarax oo kale, Mustafa Sterlin, Khalid legendka aad u salaama, Ayaan iyo sidoo kale Maxamed waa mahadsan yihiin, Nasro, Xama, Muscab iyo sidoo kale Abubakar aad waa mahadsan tihiin. Qaybtan su-aalaha isweydiinaysaa inta badan waaye. So the cool thing waxa waaye pageka mentorshipka. So pageka mentorshipka haddaa fiiriso, dhadhan gooniyuu leeyahay macnaha. Okay, ma ka wado in macnaha uu ka design duwan yahay meelaha kale, laakiin amazing waa macnaha waa waqti macnaha ugu yaraan contentii keligii meesha ku dhex jiro ugu yaraan dhowr maalin ay qaadatay. So as you can see, meesha haddaa saa ujeedid, videoga daawan kartaa, hourska courska uu ka kooban yahay. So daa watch video dhahda, watch videoga introga lagu soo saari doonaa. So more on waa ka hadli doonaa. Sidoo kale intaa kasii daawan kartaa more on barnaamijka mentorshipka, howlihiisa iyo wixiisa waa ka hadlaynaa. Just hadda designka ila fiiri, clean lightka haddaa idin tuso hadda. Okay, again, wow. So sidoo kale why not verified kusoo darsan.
Facebook le ma bixinays verifiedka anagana waa kusoo darsan. So instructorska iyo sidoo kale dadka blog qori doono, authorska oo banaanka ka imaanayo dhammaan, insha Allah, oo u qalmo. Iyo sidoo kale waxaa kusoo dari doonaa qeyb userska oo ayagan tick helayo, because blogga wuxuu leeyahay qeyb comments laga baxsanayo. So commentiyadaas oo lagu kala duwnaa doonaa. Dadka verifiedka, insha Allah, verifiedkooda way heli doonaan. Ya akhyaartan showcasing waayo projectyadii ay sameeyeen iyo waxyaalahaas ku arki kartaa. So again, testimonialska soo laabtay. Yeah, again, pricingka insha Allah maron waa ka hadli doonaa arrinka mentorshipka, laakiin waxaa rabay inaad designka bal xogaar la dhadhamisaanaa rabay. Sidoo kale qeyb waxaa jirto inaan go up aan dhihi karno. Okay, so qeybta courseska, pageka courseska asiga iska simple waaye. Sidoo kale qeyb filtering oo leeyahay, inaad filtering gooni ku sameyn kartid, sort inaad dhigi kartid, level ahaan inaad u kala qaadi kartid. Although waa arki karto koorsooyinka inay kooban yihiin hadda for now, at the time videoga aad duubeyno. Sidoo kale haddaa fiiriso blogiska, for now asigana lix blogaa noo taalo. Let's say haddii aad dhaho sidee loo noqdaa ethical hacker oo kale, haddaa ku dhufto blogan, automatic wuxuu ii geyn doonaa blog pageka. As you can see, categorieska ee tagiska blogan uu leeyahay. Again, Mr. Sharfuddin wuxuu yahay right authorka. 14 minutes aa la akrinaa. So tutorial based haduu yahay, wax walba uu yahay meeshaan si toosa u akhrisanay. Haddii light aadan jecleen, daagaa ka dhiganay oo ku raaxaysanaysaa. Sidoo kale waa responsive. Haddaa fiiriso, wax kala tagtaga iyo wax kala ordahay ma jiro. Okay, super clean waay, wax walba responsive ayaa ku arkaysaa. Okay, so haddii aad danaynayso marka inaad nala soo xiriirto, anything like that, contact yaad tagaysaa, emailka si toos ah noogu soo diri kartaa, wuuna soo gaaraa insha Allah, kugu soo laabanayna. Qayb waxaa jiri doonta insha Allah oo aan danaynayno inaan soo bandhigno, qayb oo ambassador ah. Dadka waxaa laga yaabaa in dad badan ay aad taqaano kugu xiran yihiin dugsiyi, dad badan soo refer gareysa. Hadda asxaabta inta badan way sameeyaan, refer inay soo sameeyaan, laakiin inaan reward gareynaa rabnaa. So haddaa qof soo refer gareyso ama qof aad dugsiyi usoo sheegto, insha Allah adina qeybaa ka tahay ninkaas wax walba uu sameeyo transactions ah in adigana qeybtaada ka hesho oo cashback aa sameyno oo aan reward ahaan aan u bixino. Marka barnaamijkaas more on waan soo shaacinayna maalmaha soo aadan, laakiin waa nala soo xiriiri kartaa insha Allah haddii dadkaas aa ka mid tahay. So arrin kale oo kusoo kordhinay websiteka waxaa ka mid ah, intaanan ka hadlin tech stack iyo waxyaalahaasi, in sign in markaa sameynaysa aa u baahan tahay two factor authentication aa u baahan tahay markaa sign in sameynaysa. Okay, two factor authentication aa u baahan tahay markaa sign in sameynaysa. As you can see, pageka oo landing pageka aan dhehe authenticationka very cool wa. So real quick marka waxaa sameynaya user sameysanaa. So verificationka marka waxaan loogu baahan yahay userka inaad verify garaysid. Mar walba soo log in garaynaysid waxaa u baahan doontaa two factor authentication oo ah emailka aad ku diiwaangelinaysa waa inuu yahay email adiga aad taqaanid oo aad gacanta ku haysid. So tusaalahan sign badaa dhaho, meeshaa magacaaga gelinaysaa. Tusaalahan Khadiija Maxamed oo kale, magacaaga meeshaan inaan qortid waaye. Let's say hadaa dhaho MC Xamuud oo kale hadaa dhaho. So emailkeyga meeshaan haddaa isticmaalo imagineface.ai@gmail.com. Kadibna lambarkaaga meeshaan gelinaysaa. So 5268, let's say 85 numberka. I think inaad isku xirtid waayo, like lambarka dugsiga qeybtiisa iyo meeshaan passwordkaaga. Sidoo kale passwordka meeshaan show aa dhigi kartaa. Passwordka waxaa lagaa rabaa inuu characters ka koobnaado, inuu sideed xaraf ka koobnaado kow, inuu uppercase, lowercase, numbers, special inuu ku wada jiraa. Sidoo kalena show aa dhigi kartaa saa u aragto waxaa qoraysa, haddii sometimes aa fahanto inuu kaa khaldan. So let's see now aan buuxiyo shuruudda. As you can see, cool, waa buuxiyey shuruudda. Kana aan fiiriyo. Okay, so then waxaan dhihi doonaa create an account. So create account markaa dhaho, waxaa lii diri doonaa verification emailkaaga hubiyaa lii dhihi doonaa. So esaf garay, by the way. So emailaa ku direynaa oo emailka isku diiwaangelisa ah. Haddii aadan helin, resend aa dhihi kartaa. For now inaan helayaa fiirina telefonkeyga. Let's see, internetka afuro. So emailkan ayaan check gareynaa. Waxaa laga rabaa verification oo ah in emailkan adi aad leedahay saa u xaqiijiso, ilan because waxaa badatay in dadka ay wada isla qaybsadaan userada. Marka arrinkaasa ka hortageynaa. Now as you can see, email aa iisoo dhacay. Hadda telefonka ma share garey karaa umaleynaa, laakiin adiga waa arki doontaa. Hadda idin tuso camerada, saa ujeedid, email oo waxaa liisoo diray oo welcoming ah.
Okay, meeshaan marka waxaa sameyn karaa linkigaana ku dhufanaysaa, okay, ama aan dhaho buttonkaas oo ay ku qoran tahay "verify now", ama linki hoosa ku yaala koobiyeysa kartaa, browserka ku furta. Hadda linkigaa soo koobiyeysanaa, telefonkii waxa isku xiran yihiin. Waxaan dhahaa copy link, then linkigaana marka maadaama anoo emailki intaad aanan ka furi karin, linktaa ka check gareynaa. So verification toosaa sameynaa. As you can see, log inaad sameyn kartaa, emailkaaga waa la verify geliyay. Now marka waxaan dhihi doonaa sign in. Meesha marka the fun part waay. So hadda emailkaaga waa soo check gareysa, sax? Hadda marka markaa sign in sameynaysa, adiga ma tahay qofkan? Haa waay. Okay, mar walba marka login aad sameynaysa, login haddaa dhaho, waxaa laga baahnaan doonaa another verification oo ah marka kii hore waa one time keliya. Marka koowaad oo userka sameynaysid waa in oo emailkaas email sax yaha la hubinaya bas. Haddana waxaa hubinaynaa qofka oo loginka dhahoy adi ma tahay. Okay, now haddana haddaan fiiriyo, another code aa liisoo diri doonaa. Yes, there we are. Another, let's see, camerada ku adi. Another email aa liisoo diri doonaa oo lileeyahay maxaa ku dhahaa, codekaas isticmaal oo isku verify gareey. So codeka again copyena, kadib paste hadaa ku dhahda, saa automatic kuu buuxinayo. As you can see, waa ii buuxiyey. So waxaa dhihi doonaa verify code. Yeah, there we go. So meeshaas ujeedid verification meeshaan la iisoo saaray. So userkan automatic new user waaye, laakiin koorsooyinka hore oo koorsooyin oo active aa jirin. Arrinkaas waa technical waaye, laakiin as you can see again, meeshaan systemkaa ka dhigi kartaa ama waxaa ka dhigi kartaa dark, light, dark almost uu ii yahay. Lightkaa ku isticmaali kartaa. Haddii student aad tahay, courseskaaga iyo howlahaaga, orderskaaga meeshaan kusoo geli doonaan, which is super super amazing. So sidee course isaga diiwaan gelinay? Another video aan ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Laakiin real quick hadda aan sameeyo inaan iska diiwaan geliyo. Sidoo kale saa ujeed, meeshaan discount aa jiro. So discountka waxa waaye oo codeka isticmaali kartaa haddaa aad dhahdo codeka ku koobiyeyna. So really really amazing waa. Marka aan hadda ka hadlo maxaa aan tech stack ahaan u isticmaalnay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo tech stack aan isticmaalnay muxuu yahay. Sidoo kale hal mar intaanan ka bixin, waxaa sameyn kartaa in sawirkaaga update garaysato. Meeshaan tusaalahaan profileka hadaa galo real quick. So meeshaan profiladaada waa bedeli kartaa, social mediahaaga, howlahaaga dhan aad sameyn kartaa meesha. Yeah, let's see. Let me use that. Yeah, there we go. Profileka automatic userka wuxuu qaadanaa sawirkii marka aad doorato. Meeshaan kusoo fuuli doonaa marka aad dhahdo refresh, because hadda cache ahaan u haystaa kii hore. As you can see, sawirka automatically qaybtan ayuu kusoo geli doonaa, which is really cool. Waa some feature yar iska kooban, laakiin qofka inuu arko sawirkiisa iyo arrin aad iyo aad wanaagsan waaye oo ku qanco. So waxaa marka hadlayay tech stack isticmaalna muxuu yahay. So tech stack isticmaalna simple waaye. Front endiga waxaa isticmaalnay Next.js, TypeScript iyo Tailwind CSS, and also ShadCN. Big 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 server was ShadCN really. So ShadCN aa isticmaalnay designka iyo componentska intooda badan, because super super amazing waaye. Qaybta back endiga waxaa isticmaalnay Node.js iyo TypeScript. Waxaa sidoo kale sanadkan role xoogan ka ciyaarayo qaybtaas, waxaa role xoogan ka ciyaarayo Redis, oo waxaan ka isticmaalaynay AppStash. So AppStash shirkad oo waxa waaye Redis waxyaalahaas ka shaqeysa waaye. So basically kind of pay as you go waaye qiimaha markaas wixii markaas aad dhiibato ama wixii userada isticmaalaan. Marka muxuu kaa saacidaa? Caching uu kaa saacidaa, which means maanta dhan serverkaaga ma aadaysid markaa wax soo akrinaysid, daatooyinka cache ka dhiganaya. Inta maanta dhan serverkaaga la aadi lahaa, waxaan ka wadaa inta maanta dhan database-kaaga querieskiisa lasoo akri lahaa, databasekan in la aado waqti inay qaadataa laga yaabaa. So kan wuxuu ku fiican yahay marka cacheka wuxuu yaalaa CDN uu saaran yahay, which means qof walba serverka u dhow aa daatada looga soo akrinaa. Okay, tusaale hadda markii aad alaab ama wax soo gadanaysid oo dhowr branch ay kala leeyihiin shirkadda wax kasoo gadanaysid, yaa mar walba kuu waqti fudud kan adig kuu dhow mo branchiga kuu dhowaa mar walba waqtiga ugu yar ku qaadanaya.
Kulamaa marka datadaada ay ka fogaato serverkaaga, waxa waaye culeyska waa sii badanaa. Marka waxyaalaha speedka keenaa waxaa ka mid ah in Rediska ay isticmaalaan caching system, oo ah in datada marka aad ku shubtaba isla markii inta databaseka inay waqti ku qaadato laga yaabi lahaa 2, 3 seconds, 3 seconds, ayada waxaa laga yaabaa inay multiseconds kugu siiso, macnaha waxaa ka wadaa milliseconds inay kugu siisaa laga yaabaa. So which is super, super amazing. So marka Rediskaas insha Allah tutorials ka sameyn doonaa casharada oo sanadkan waxyaalaha balansanay kamid tahay oo idinkula wadaagi doono si guudba back end development iyo waxyaalaha securityga. Arrimo badan aan rabaa inaan focus ka saarno oo insha Allah aan ku arki doono, channelkan aan kusoo gudbi doono hadduu Ilahay karaan noqdo. Marka waxyaalaha kale oo aan isticmaalin waxaa kamid ah AWS, oo wixii sawirada hadda aad saarateen, tusaalahan qofka profileka sawirkiisa saarayay iyo arrimahaas, waxaan ku keedinaynaa AWS oo ku keedinaynaa. What else? Adiga overall hadda intaa xasuusto waa intaas. Meel wax kuma qorqorin, just waxaan rabi inaan soo istaago, aan bal ha idin dhaho, let me know maxay idinla tahay, ka waran websitekan, maxaa aad suggestions wax soo jeedinaysaan. Sidoo kale mailiska waxaa isticmaalayna, emailada la didirayo waxaa isticmaalayna shirkadan Zoho la dhaho. Super cheap waaye, coolna waaye. Marka ayagan highly recommended ah. Serverka ama hosting waxaa isticmaalaynay Digital Ocean Dropletskeeda isticmaalaynay. VPS waxaa noo saaran yihiin datadeen anaga aan leenahay ku hosting gareysanay oo GitHub Action ku xiran, oo markaa waxaa deploy gareynaba si dynamic u deploy gareynaya. So hadda kahor waa ka hadlay CI CD gaas, channelka ku jira haddaad danaynaysid. So soo advanced insha Allah ka hadlay waxyaalo badana kordhay oo soo aan macnaha laga bartay inta wadada ay socotay, laakiin overall idea videogaas waa ka heli kartaa. So yeah, I think that's it. Programka waa furan yahay oo mentorshipka waa ka qayb geli kartaan. Hadda ninkii danaynayo wuu kasoo qayb geli karaa. Haddaa really, really rabto inaa waxaan aad deep u barato, waxaa access u helaysaa more than 60 hours of content ayaad access u helay. For now way ka badan doontaa, more than that soo socdaan. So all that stuff, full stack inaad naqatid, waxyaalahaasoo dhan barnaamijkaas intaala waxyaalahaas dhan ku xalin doonaa. Yeah, other than that, intaa kulmi doono insha Allah sanadka bishan helof waxay noqon doontaa content. Waxaa noo soo socdo 5 days challenge iyaa noo soo socdo oo projects iyo waxyaala aan ku sameyn doono oo soo shaacin doona ayadana. Ma idin ilaabin arrinkaas, mar walba ku tahmooya. Waxaa laga yaabaa bisha qeybaha dambe inaan ka dhigno, laakiin January nalama dhaafayso haddii Ilahi karaan noqdo. Shantaas maalin waan karash gareyn doonaa. Content cusub waa noo soo socdo. Weli waxaa idin keeni doonaa marti oo ka hadleyso blockchain iyo web threega iyo si guudba cryptoga iyo arrimahaas, cryptography iyo cryptocurrency, something like that, cryptocurrency iyo cryptography. So arrimahaas web threega qof oo arrinkaas aad iyo aad ugu dhuun daleela ayaan marti ahaan u keeni doonaa. Shanta maalin oo kamid noqon doonaa. Iyo sidoo kale kama marna big title. Maxaa ujeedii meeshan? AI. So AI shaqooyinkeena qaadanaysa? No, haddaa harto markaasay qaadan doonta, lakin haddaa soo taagan tahay adiga oo dadka aadan ka harin, adduunka aadan ka harin, marnaba ma dhaceyso. Marba qof hadduu problem solvingka yaqaano, bariiskiisa carab ku shumaayo, waa sii soconaa ilaa iyo uu ka dhinto. Marka adigan saas oo kale noqo. Aadama city. Marka intaasa kusoo gabagabayna, waa MC Xamuud oo idin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan waxay ku tahayba. Let me know website kasta idin leeyahay, maxaa isleedihiin commentskiina insha Allah qaybta hoose kusoo qori kartiin. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.